Jaamacadda Alfa ayaa tababar u qabatay ardayda dhigata brogaraamka masterta ama heerka labaad ee waxbarashada. Waxaana ugu horeynba tababarkani oo ka dhacay hoolka jaamacadda ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq oo ah macalinka bixinayay tababarkani.
Aqoontu sida caadiga ah waxaa loo qaybiyaa laba marka jaamacadaha la joogo. Midi waa middan aynu tooska u qaadanayna seriouska ah ee semesterka koowaad, semesterka labaad ilaa semesterka aynu ku dhammaynayna ah. Waxaynu qaadanaa curriculum la diyaariyey oo marba aqoonta la dhiganayo u dhiganta. Tusaale ahaan, haddaynu undergraduate-ka dhiganayno, waxaynu maraynaa learning stagekii baynu maraynaa, waxbaynu baranaynaa, waxbaa layna barayaa, introduction buu badan yahay waxaynu qaadanaynaa. Marka labaadna waxaynu u gudubnaa masters programka. Waxaynu bilownaa inaynu program gooni ah, specialization iyo takhasus u qaadano. Marka saddexaadna waxaynu qaadanaa waxaa la yidhaahdo PhD programka la yidhaahdo oo ah knowledge production, in aqoon lasoo saaro. Marka koowaad adiga wax lagu baraya digriga koowaad, digriga labaadna adiga wax ku takhasusaya, digriga saddexaadna adiga aqoon soo saaraya. Waxaa intaa dhinaca socda jaamacadaha marka la joogo waxa la yidhahdo extra curriculum waxa la yidhaahdo oo ah curriculumka wax dhinaca socda. Tusaale ahaan, ardayga in xirfado kala duwan la baro, in xirfadda wax qorista la baro, reportada sida loo diyaariyo, communication skillka in la baro, maxaan ku dhahdaayey, sida wax loo diyaariyo, articleska loo qoro, in la baro sida loo sameeyo, maxaan ku dhahdaa, loo CV-ga loo qorto ee loo diyaarsado, sida loo diyaariyo. Kaasina muhiim buu ka yahay jaamacadaha markaad curriculumka eegto. Waxaa intaa barbar socda ardayda in clubyo loo abuuro, dee isku dhex galaan. Tusaale ahaan, ardayda Ilaahay kama wada dhigin.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay Xamse Xaaji Maxamed, hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa, iyo madaxa waxbarashada ee jaamacadda Alfa, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda uu tababarkani leeyahay iyo waxyaabaha ay ka faa'iidi doonaan ardayda la siin doono.
Coursekan aad qaadateen waxaa la yidhahdaa Report Writing and Communication Skills. Idinku markaad tihiin ardayda programka masterkana, coursekani laba faa'iido waaweyn buu idin leeyahay. Labadaa faa'iido waaweyn uu idin leeyahay waxa weeye, horta kow, midi inuu habqoraalkiina wax ka bedelo. Ardayda masterta waxyaabaha ugu badan ay wax ku qabtaan waa habqoraalka. Cilmi baadhis bay sameeyaan. Cilmi baadhistana waxaa base u ah qoraalada ay sameynayaan. Qoraalada ay sameynayaanna waa in basic requirementskii report writingka uu baahnaa laga hela. Marka coursekani laba criteria ayaa laga istaagaa. Marka sida caadiga kolley professorka bixiyey, laakiin oo qaybo fara badan components buu leeyahay, laakiin marka lasoo koobo laba area baa ugu waaweyn. Mid waxa weeyaan basic requirements buu bixiyaa, midna waxa weeyaan wuxuu bixiyaa wax loo yaqaano needs capacity. Marka labada qaybood waa labada qaybood ee la rabo si guud marka loo eego habqoraalka aad samaynaysaan si guud iyo si gaaraba inaad ugu salaysaan. Ardayda mastertu markaa, maadaama waxyaabaha ugu waaweyn ee ay samaynayaan iyagoo ay tahay inay cilmi baadhis sameeyaan, waxbay raadinayaan. Raadinta ay samaynayaanna habqoraalkiibaa qayb ka ah. Marka erey kastoo aad isticmaalayso, aad qorayso, waad u meeldayeysaa. Ereyada aad isticmaalaysaana waa inay noqdaan ereyo miisaaman, contentskii leh, waxa loo yaqaano formatkii waafaqsan, basic requirementkii ku jiro, needs assessmentkii laga helo. Waxaasoo dhanna waa inay ka wada muuqdaan. Marka waxa weeye, iminka maadaama aad diyaarinaysaan buuggiinnii, xilli fiican buu coursekani ku beegmay. Marka labada arrimood horta meesha ku jira waxa weeye, sidaa Cabdirasaaqna sheegay, waan ku waafaqsanay, qoraalka iminka aad wadaan coursekaasi waa inuu wax ka bedelaa, oo hab qoraalkiinnii hore markii hore aad diyaarinayseen waa inuu kan wax badan uu ka bedelaa. Marka labaadna waxa weye, qoraalkiina waa inay aqooni ka muuqata, oo aqoonta ka muuqanaysa ay noqoto in wixii aad ka faa'iidaysateen aad ku dabaqdaan waxa aad samaynaysaan. Kaasina markaa inuu wax badan isaguna meesha uu ka bedela. Qodobka saddexaad ugu dambeeya waxa weeyaan, mastertu sida caadiga ah waa kordhin marka laga tago courseska caadiga la qaadanayo. Inta badanna marka laga hadlayo xagga gradingka, waxaa labada aada u muhiim ah waxyaabaha ardayga uu soo gudbinayo ama uu soo korinayo. Korarkaasina wuxuu ka imanayaa inta erey ee aad awood u leedahay inaad isticmaasho, iyo qoraalada aad samaynaysaan kelmadaha aad isticmaalaysaan, iyo sida kelmadaha aad isku daba dhigi kartaan, iyo ereyada isqaadan kara iyo meelaha ay geli karaan inaad qaadataan. Marka ereyada marka laga hadlayo report writing waa laba noocun. Qaar waxa weye qaar complementary ah oo way is dhammaystiraan, qaarna waa qaar supplementary ah oo way iskabaan.
Ama September ama October, inay isla September iyo October iyo Novemberba ay helaan xitaa lafteedii, maxaa la dhahdaa, ugu dambeyn ilaa December. Hadday cidi dib uga yara dhacdana dhib male oo way dhici kartaa, bini aadam waxbayn ku dadaalayna, waynu wanaajinaynaa. Markaa taa lafteeduna waxay soo koobaysaa ardaygu baahidii waraaqda u qabay shahaadada lafteeda inuu hore u helo si uu danihiisii ugu fushado, oo wixii uu doonayey, hadduu shaqo doonayay inuu ku xareeyo ama wax la midaba inaynu samayno. Adeegun baanay ku xidhantaho adeega. Insha Allah waxaan khayr u rajaynayaa Asma.
Oo qofka ugu badan ee 90% hawshaa masterta ay dusheeda ku dhacaysa ah, in insha Allah 10-ka 10%-kana ciddii la caawinaysa kale ee ama ha ahaadaan ani ama xafiisyo kaleba ha ahaadaan inay noo fulaan. Waxaanan ku dadaalaynaa waxa weeye inta badan aan awoodda saaraynay, ulamaanaan macaamilayn ardayda masterta inay arday yihiin. Waxaan la macaamilaynay cid jaamacadda ka mida. Awoodda ugu badanna waxaan saaraynay muddadii u dambeysay inay casharadooda si joogtaa u helaan, waxbarashadooda si fiican u socoto oo aanay kala go'in. Taana Ilaahay wuu inoogu guuleeyey, innaga oo xafiisyada kale aan awoodda aan saaraynin oo laga yaabo in ardayga masterka ku jira aanu aragba xafiiska finance meeluu ku yaallo jaamacadda ama culays badanba aynaan ka keenaynin. Sababta saa u samaynayna waxay ahayd inaynu ka midho dhalino, maadaama ardayda masterta ay arday kooban yihiin oo la rabo ardaydaa kooban inay noqdaan arday tayana leh waxbarasho ahaan, iyaguna tayaysan hadday tahay diiniyan iyo akhlaaqad ahaan iyo dhaqan ahaan intaba, insha Allah, si ay marka hadhow toolo meelaha kale markay u baxaanna Alfa lama tartamaysaan, waxaad la tartamaysaan bulsho dhan oo Soomaaliyeed meeloolay joogaan, kii dibadda wax kusoo bartay iyo kii gudaha wax ku bartay, oo la rabo haddii uu kaa guulaystana adii Alfa uu ka guulaystay, haddii aad guulaysatana adii Alfiba waad guulaysateen. Marka muhiimadda ugu weyne, dad badan oo shaqeeyaa ku jira oo laga yaabo inaanay dhaqdhaqaaq badan samaynin shaqa ahaan oo shaqaynaya marka horeba, laakiin ujeeddada mar walba ardayga darajada koowaad iyo ka darajada labaad mar wal oo shaqo apply gareeyo oo laga guulaysto, ogow in jaamacaddiisiina laga guulaystay. Sababta looga guulaystay way dhici karaysaa inay tahay mid isaga xaggiisa ka timid, waanay dhici karaysaa mid jaamacaddu dhiganayay ka timid. Marka maadaamay sidaa tahay, inaynu dhexda wada xidhanno, si wada jir aynu xu qabannaa oo jaamacad ahaan iyo arday ahaan aynu isku tiirsanaa waa muhiim. Insha Allah taasaynu xoojinaynaa. Waan idinku dheereeyey, wax kalena maaha, waxa weeye muhiimadda inaynu ilaalino oo aynu ka faa'iidaysano waktiga aynu u hurnay waxbarashada. Qodobka ugu dambeeyan kusoo gunaanadaya wuxuu yahay, haddaanad waktiga qiimeyneynin, lacag baynu ku bixinaa soo maha waxbarashada mar walba? Lacagta qiimee haddaba. Lacagtoo la qiimeeyaa waxay keenaysaa inaad isweydiiso waxaad ku bixinaysaa ma saxba mise waa khalad, maxbuu kuu taraya mise waxba kuma tarayo. Waayo haddaad waxa ugu yar haddaad maanta soo fadhiista inan metel hadduu soo fadhiista maqaaxi wax laga cunayo, wuxuu isweydiinayaa jeebkiisana ay $3 ku jiraan, $3 sida ugu fiican uu uga faa'iidaysanayo ku xisaabtamaya, oo ah inuu cunto fiican oo dhandhan leh oo calooshana u buuxiso baahidiisana uu ku xisaabtamaya ilayne inuu helo. Lacagtana wuxuu ka reebi kara waa inuu ka reebaa. Waxaan sidaa u leeyahay waxa weeyaan waa marka aad marka baahidu ay xadidan tahay waxaad haysataa ayaa sida ugu fiican laga faa'iidaystaa. Qofka haddaanu waxaan qiimeynaynin ama cid uun ka soo qaadaya, laga yaaba inaanu macno badan aanay u samaynin. Marka bal dhinaca kale ka istaaga oo dhinaca dhaqaalahaba ka istaaga oo waxa aad bixinaysaa qiimaha kuu yeesho, si waxa uu kuu jarayaana qiimihiisa aad u garato. Haddaad laakiin garan weydo waktiga qiimihiisa, lacagtaaduna ay qiimo yeelan weydo, waxaan aaminsanahay adna waxba qiimeyn inaanad yeelanay adi laftaaduna, ilaan labadii shay ee qiimaha inoo lahaaba inagan iska indhatirnay. Marka insha Allah si aad qiimo u yeelataan, ilaaliya waktiga aad ku jirtaan. Macalinka xitaa xiisadda yar kula guula jiro. Khayr baan idiin rajaynaya.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.